Bismi illaahi raxmaani raxiim. SSC ha noolaato, SSC ha guulaysato, Soomaali diidku ha dhaco, midnimo diidku ha dhaco, midnimadu ha guulaysato. Waa salaamantihiin dhammaan madaxda sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Intaa dabadeed, madax badan oo iga tun weyn baa meesha fadhisa. Hadalkaygu uu koobnaan doonaa. Waxaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan reer SSC kula dardaarmo midnimo. Sababtu waxa weeye, waxaad soo gasheen halgan dheer, halgan oo dhiig ku taatay, wiilal badan oo dhaadheer oo cadcad ah ku weyseen yaad soo gasheen. Halgankiinnu halgannada kale waa ka duwanaa, sababtoo ah wuxuu ahaa halgan ka dhashay dulmidiidnimo, halgan ay udubdhaxaad u ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka. Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idiin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankooda ku hoos dhimanayseen. Maanta waxaa idin hor yaalla imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waajib saaran ayuu ahaa, abaalna waa uga haynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta imtixaan weyn ayaa idin hor yaalla. Maamulkiinna waxaa la aqoonsaday 2 sano oo keliya ah. Labada sano waxaa loo aqoonsaday in la eego sidaa u dhaqmaysaan, inaad haysan kartaan maamulkaas iyo inaadna haysan karin. Haddii aniga hadda xaafadihiinna hoosaan u kala bartay, haddii aad u xifaadsantaan Howd iyo Nugaal iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, bartii aad ku laabanaysaan. Dadkii hadda waa kala barto oo Baha Nugaal nimanka la yidhahdo, nimana xisaabta iskugu toosantaha way buuq badan kama jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa midnimo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiyaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo gabdhaha SSC oo aan aaminsanahay inay udubdhaxaad u ahaayeen halgankii la dhacay ee la guulaystay. SSC ha noolaato, SSC ha guulaysato, garaadadu ha guulaystaan. Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka. Wax qodobka igu muhiimsanaa ayaan iska iloobay. Waxaad hadda doorateen maamul. Maamulkaas waxaa laga yaabaa, maadaama kacdoonkii guulaystay uu shacabka ka yimid, in mararka qaar maamulkaas uu qaato go'aanno qaraar. Ku kalsoonaada maamulkiinna. Qofka markaas xafiiska fadhiya waxaa u muuqanaya waxaan dadka shacabka u muuqan. Intaas waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa mahadsantiin. SSC guulayso.
Aad iyo aad. Waa idiin sheegay, waa saaxiibka koowaad ee reer Khaatumo, dhinaca kalena waa xaafadaynu istirsanno. Waa mahadsan yahay Caliyare.